Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Kings College. Waxaan warbixin ka diyaarin doonaa, xog ka siin doonaa kuliyadda farsamada gacanta, gaar ahaan qeybta korontada. Qeybta korontada waa xirfad socota muddo 3 bilood ah, ardayguna uu dhigto waqtigaas 3da biloodka ah. Ardaygu kuliyaddan wuxuu ka faa'iidayo marka uu soo galo oo barashada korontada ah waxaa ka mid ah in ardayga la baro sida loo xidho oo loo xidhiidhiyo dabka. Sidoo kale ardayga in la baro qeybaha kala duwan ee qalabka loo isticmaalo ee korontada iyo dabka. Ardayga inuu aqoon u yeesho cilad bixinta ka timaada ama ku timaada korontada. Sidoo kale ardaygu marka uu dhameeyo kuliyadda wuxuu helayaa shahaado u qalanta waxa uu bartay. Sidoo kale ardayga waxaa la barayaa noocyada dabka uu yahay, hadduu yahay qeybta AC-ga ah iyo qeybta DC-ga ah, qaabka u kala shaqeeyaan, mid kasta faa'iidada uu leeyahay iyo qalabka loo kala isticmaalo. Kuliyaddan waxay socotaa muddo 3 bilood ah. Waxaan bulshada ogeysiineynaa in kolleejku uu qaadan doono fasallo cusub, haddana kuwa ay ku jiraan, horeyna ay uga qalin jabiyeen fasallo kuwan ka horreeyey. Kusoo dhawaada macadka Kings College. Sidoo kale macadku wuxuu bulshada ugu bushaareynayaa inuu soo kordhin doono qeyb la xidhiidha qeybta korontada oo ah cilad saaridda qalabka korontada. Waqtigeedaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin cidda u baahan inuu kolleejku soo kordhin doono waxa weye inay kusii talagalaan. Marka ay xagaaga noqoto, xagaaga laga baxo, baan insha Allahu tacaala xogteeda idla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada macadka Kings College.